Naga raali noqda intaan kala maqnayn, cilad jirta ayaan xalinayay. Sheekadu waxa ay noo maraysay halkii iyagu ay cunnada iska cunayeen, xaasaskuna ama hablihii uu qabayna korkiisa ay taagnaayeen, wax cunaana iyagu aysan cunaynin. Islaantuna waxay iska dhigaysay mid diidaysa cunnada, laakiin iyadu waxay ka ahayd been, way doonaysa cunnada inay cunto. Wax yar kadibna waxayba bilaawday cunnada inay u cunto si waali ah, gabdhuhuna iyaga korkooda ayay taagnaayeen. Halka uu dhammaystay cunnada isaga, laakiin islaantu cunnada way sii cunaysay oo wiilkeeda ayay show u dhigaysay, waxay lahayd cunno xun ayay kariyeen, laakiin goortuu wiilka meesha ka kacay, cunnada si xooggan ayay u sii cuntay. Kolkii ay dhammaysatayna cunnada meesha ayay kaga tagtay. Markaasaa Kaltuuma waxay tiri, haye annaga sooma fadhiisanayno, cunnadeennana sooma cunayno. Labadii xaas ee lala qabay Kaltuuma waxay bilaabeen inay si zaa'id ah ugu qoslaan. Kaltuumana way la yaabanayd. Waxay u sheegeen meesha kaliya loo ogol yahay iyaga inay cunnada ku cunaan inay tahay kushiinka ama jikada, loona ogoleen miis intay fadhiistaan ee ku cunno cunaan. Kaltuumo waxay la noqotay mid fajac ah. Waxay islahayd guriga inanta ka ahayd waad ka soo baxday oo hadda waxaad imaaday guri aad marwo ka tahay. Waxyar kadib waxay ku soo noqdeen meeshii cunnada laga cunay, waxayna bilaabeen inay habeeyaan howshoodana ay qabsadaan. Waxaa ku soo noqotay islaantii ayaga sodohdooda ahayd, waxayna tiri, aqalka si fiican ha loo hagaajiyo, maanta waxaa noo soo socoto marti aad u qaali ah. Markaasee waxay bilaabeen labadii xaas inay aad u farxaan ay yidhaahdaan, waa marka keliya aan nasanno, waa markee martidaani ay noo timaado. Waa kanaa kolkaani waxay sugayeen martida inay u timaado. Waqti dheer ayay ku qaadatay. Tolow yaa waaye martidan sida tan loo xiiseynayo. Waatanaa martida qof kale ma ahan, waa iyada dumaashideeda, wiilkeeda eedadiisa. Si fiican ayaa loo soo dhaweeyey, waxayna ku tiri ku soo dhawow aqalka, goortaad noo timaado ayuu aqalka aad u nuuraa. Kolkaase waxay bilaabeen xaasaskii inay u shubaan shaaxa. Sidoo kaleetana waxay ahayd dumaashida iyada mid afka u xiran oo waxay ahayd mid aad u cabsi badan, caafimaadkeeda aad ugu taxadarta. Mid ka mid ah xaasaska waxay bilowday inay shubto shaaxa, islaantana iyadoo ku camiranayso gabadhii ay waxay bilowday inay ku qayliso, laakiin dumaashadii ayaa kacday waxayna tiri, waxay inanta sababtaad ugu qaylisay, sabab aad ugu qayliso ma aynan jirin, aqalkaaguna waan kaaga tegayaa. Kolkaase waxay bilowday aqalkii inay ka tagto, waxayba bilowday inay ku sii qayliso, kumaysan waana qaadanin. Waxayba ahayd islaanta sodohda mid aad u dhib badan, dhibtana gabdhahay sodohda u tahay. Waxay iskugu wacday gabdhihii waxayna tiri, anigu waan ku raaligelinayaa, laakiin raaligelinteeda run ha u malaynin. Waxay soo horkeentay iyada dumaashideeda waxayna tiri, inanteeda iga raali noqo, aniga ayuu madaxa i xanuunaya maahane, dhib kale ma aynan jirin. Dumaashidii ayaa waxay tiri, wax fiican ayaad samaysay, wanaagga dhexdiina dhex yaala ma ka arko, aniguse aad ayaan ugu farxaa. Waxayba bilowday inay la hadasho islaantii, waxayna tiri, waxaan idin sii doonaa lacagtan igu bixi doonta bishaan soo socotoo idil, waa taasaa si kaash ahna waad u qaadanaysaa. Aad ayay ugu faraxday islaanta sodohdaheed, sababtoo iyagu ma shaqeeyaan, wax lacagna ma haystaan, keliya waxa kaafta gurigan waxay tahay iyada dumaashideeda. Waxaa aqalka soo galay Kaltuuma, taasoo doonaysa inay barato islaanta iyada u ah eedada, waxayna tiri iyadoo aad u faraxsan, ku soo dhawow aqalkayaga, waxyaabo noocaas oo kaleeto ah. Islaantii eedada ahayd wayba ku faraxday kolkii ay aragtay Kaltuuma, wayba jeclaatay, waxayna ku tiri islaantii sodohda ahayd, hal mar inagula kala kac, waxaan doonayaa inaan si gaar ah ugula hadlo inantan eedada u ahay. Kaltuuma ayaa kolkan waxaa la weydiiyey, adigu waxaad tahay inan yar, wiilkan labada xaas leh maxaad ka soo doontay? Kaltuumo ma oga iyada in lasoo khiyaanay, waxayna rabtay inay u sheegto, laakiin waxay soo xasuusatay haddii ay sheegto inaysan waxba ka faa'iideynin. Kolkaase waxay tiri, waan ogaa, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku soo biiro gurigiina. Wax kale ee tiraahda maysan jirin Kaltuuma. Kolkii ay kala dhammaysteen axwaashana, way ka tagtay islaantii eedada ahayd. Waxaa dib ugu soo noqotay iyada sodohdeedii, waxayna tiri iyadoo aad ugu qaylinayso, wax qaldan amaad tiri, amaad wax qaldan naga sheegtay, iyadoo canaananaysa.
Kolkaasay Kaltuuma la yaabtay sababtay u canaananayso iyo waxa ay ku odhanayso. In yar kadib islaantii sodohda ahayd way isdejisay, waxayna tiri, inanteedii qaylideeda waxba u arkin. Marti aad ku wada farxadaan ayaa imaan doontee, ee waxaan doonayaa aqalka adiga inaad si fiican u habaysid. Kaltuuma iyadoo aad u dhiiran ayaa waxay bilaawday inay aqalka ka shaqayso, sidoo kaleetana aad u nadiifiso. Labadii xaas lala qabayna Kaltuumo meel dhinac ayay taagnaayeen, waxay is oranayeen, bal eeg, howsha waxaa loo diray Kaltuuma, annagana waxba noolama dirin. Waxaan ka cabsanayaa inantan inay nala wareegto, gurigana ay naga bixiso. Waxaa la gaaray ugu dambeyn martidii imaan lahayd, waxaana lagu soo dhaweeyey si diiran iyagoo aad u faraxsan. Haddaba yaa waaye martidan labaad ee aqalka soo galaysa? Qof kale ma aha, waa Kaltuumo saaxiibteedii, taasoo isdhibi jireen, sidoo kaleetana aysan cibaan jireen. Haddaba maxay ka soo doontay? Sodohda ayaa noo sheegtay, waxayna tiri, fiirsada, gabadhani waa gabadha afaraad ee aqalka ku soo biirtay, waana xaaska cusub, sidoo kaleetana xaaska ugu dambeysa. Kolkaasee waxayba bilaawday iyadoo aad u faraxsan inay u mahadceliso sodohdeedii, waxayna tiri sodohda, haye Kaltuuma, inanta soo dhaweey, salaama. Kolkaasay Kaltuuma iyadoo aad u xanaaqsan, maskaxdeedana maqantaa, waxay ku tiri, ma salaamayo mana soo dhaweynayo. Kolkaasay la yaabtay sodohda sababtay Kaltuuma sida tan ugu hadlayso. Kaltuumana meeshii ayayba ka carartay, halka xaasaskii kalena afkii kala tegay, aadna u naxeen kolkii ay arkeen xaas afaraad, waagana uu ku baryay. Kolkuu waagii baryay, waxayba bilaabday sodohdii inay tiraahdo, haye, waad aragtaa xaasaskaaga waxay bilaabeen amar diido, sidoo kaleetana waxayba igu bilaabeen inay waaf celiyaan. Intay xanaaqsaneyd waxaaba soo baxday xaaskii afraad, waxayna bilaawday inay u riixriixdo ayna dejiso sodohdeeda una sheegto inay isdejiso. Waa kuwaana labadii xaas waxayna u yimaadeen sodohdii, waxayna yiraahdeen, hadalkaasi aad ayaan kaaga raaligelinaynaa sodohdayey. Wiilkeedii ayaa wuxuu ku yidhi, hooyo, xaaskaani waa xaas aad u wanaagsan, waa xaaska ugu fiicnaa abid ayaan soo guursado. Wuxuuba durba ammaanay xaaskii afaraad. Kolkii habeenkii la gaaray, islaamihii ma aysan seexanin, waxay ka sheekaysanayeen inay aad u taxadaraan maadaama hadda xaas afraad imaaday, gurigana laga saari karayo. Waxay bilaabeen xifaaltan labadoodu, waxay ahaayeen labo isla jirta mar waliba. Sida caadada ah cunnada goor waliba iyaga ayaa diyaarin jiray, laakiin kolkan hortood ayaaba la diyaariyey. Sodohdii ayaa waxay tiri, iska hurda hurdaweynayaalow, waatana inantii yareedna sidaas ayay cunnada u diyaarisay. Dhanka kale, waatana Kaltuuma iyadoo dirshada ka qaawasaysa, waxayba arkaysay inantii xumeyd, taasoo guriga si tartiib ah u doonaysa inay u qabsato. Waxay bilaawday Kaltuuma inay fikirto gurigana ay ka tagto, laakiin go'aan ayay soo qaadatay. Way soo baxday, waxayna u timaaday iyada sodohdeeda, waxayna ku tiri, iga raali noqo sodohdayey, waxaan sameeyey ma garanayo, maanan jeclayn sidaas inaan kula hadlo. Kolkaasay sodohdii waxay bilaawday inay ka qaadato raaligelinteeda, laakiin inantii kale maysan ku farxin inay sodohda si fudud u qaadato. Way soo baxday Kaltuuma, waxay soo gashay jikada, waxayba bilaawday cunno karin. Waxayba bilaawday inay kariso cunno yaroo aad u macaan. Haddaba Hidaaya sheekadeeda waa maxay? Maxayse u karinaysaa cunnadan? Maxayse u soo gashay jikada? Haddaba la soco sheekada qaybteeda xigta.